Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo uu weheliyo xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, ayaa soo kormeeray mashaariic kala duwan oo laga dhisayo gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo ay hore tartankooda u bixiyeen guddida qandaraasyada qaranku. Waxaana mashaariicdan loo wadaa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Somaliland. Goobaha uu soo kormeeray guddoomiyuhu waxaa ka mid ah dhismaha cisbitaal laga dhisayo bariga magaalada Hargeysa, dhismaha cisbitaalka waqooyiga magaalada Hargeysa, dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, dhismaha wasaaradda beeraha loo hirgeliyey iyo dhismaha hay-adda dhowrista tayada ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray. Sidoo kale waxay kormeer ku soo mareen xarunta madbacadda qaranka oo dhismo cusub iyo qalab lagu soo kordhiyey. Intii kormeerkaasi socday waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiintii xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dhismayaasha loo hirgeliyey.
Gudoomiye, waxaan warbixinta kugu siinaynaa sidaad aad ka daawanaysay meedii, sidaad la socotay ribooradii hore aad noo timaadeen. Maaha kormeerkii koowaad aad noo timaadaan, waa kii saddexaad. Kan waa finalkii in aanu dhismihii dhisnay oo dhex taagan tahay hoolkii ugu weynaa oo si fiican loogu guulaystay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadda kusoo daawadsiinay aad nala aragtay in dhammaan qalabkii ku qornaa liiska lasoo wada iibiyey.
Sida aad u aragtaanba, kolley maanta waxaanu fadhinaa xaruntayadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu 11-kii January xadhiga ka jaray. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaanan muxuu ahaa tusaynaa muwaadiniinta cashuurtii laga qaaday halkay martay. Waxaanan ku ammaanaynaa guddida qandaraaska in aanay ahayn guddi qandaraaska ka bixisay oo dabadeedna halkii muxuu ahaa kaga hadhay, in shaygii qandaraaska qaranku bixiyey sidiisii in loo fuliyey inaad hubinaysaan. Waad ku ammaanaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa xafiiskan kolley xarunta guud loo sameeyey hay-adda tayada waa kaas, waa dhammaystiran yahay. Waanan ku qanacsannahay qaabkii loo maray shirkadaas muxuu ahaa la siiyey.
Socdaalka aanu ku kormeeraynay mashaariicdii laga hirgeliyey caasimadda oo kale ahaa laba dhakhtar oo laga hirgelinayo bariga galbeedka magaalada, madbacadda qaranka oo iyadna ahayd qalab loo soo iibinayo dhismo cusub oo iyadna isna loo oo dhammaaday oo loo dhisay wasaaradda beeraha, iyo dhismo cusub oo iyadna u dhammaaday hay'adda tayada dhowrista Somaliland. Kormeerku wuxuu ka mid yahay iyo dabagalku shaqada iyada joogtada ah ee guddiga qandaraasyadu qabato, inay kormeerto oo ay hubiso wixii ay bixisay halka ay ku baxeen. Taas maan u baxnay. Saa guddoomiyuhu sheegayna, shirkadaha qandaraaska aynu siino waxaynu idna ku daba wadnaa idna inaanu isla xisaabtan ku sameyno oon kormeerno ama hubino, dabagalno.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidan qandaraasyada qaranka, isaga oo ka warbixiyey goobihii ay saaka kormeerka ku soo mareen.
Saaka waxaanu soo kormeernay mashaariicdii xukuumaddu ka hirgelisay caasimadda Hargeysa, cisbitaalka bariga Hargeysa laga dhisayo, cisbitaalka laga dhisayo waqooyiga Hargeysa, dhismo cusub oo dhammaaday oo loo dhisayo madbacadda qaranka, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha, dhismo cusub oo u dhammaaday hay-adda dhowrista tayada qaranka, qalab cusub oo loo soo iibiyey madbacadda qaranka. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waa cashuurtii ummadda laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Shirkad walba halkan waxaan fariin uga dirayaa sharaa'iga qandaraasyada ku guuleysta. Shirkad walba oo qandaraas qaadata, guddidu dabagal iyo kormeer iyo ukuurgal bay ku samayn doontaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.